Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa goordhow waxay shaaciyeen inaysan wax lugo ku lahayn, islamarkaana aysan ka dambeynin dilka la sheegay in loo geystay Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. War xalay ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay afduubteen kadibna ay dileen Ikraan Tahliil, balse warka lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in la yaab uu ku noqday warkaasi. Hadalka Al-Shabaab ayaa u dhignaa sidan: kama dambayno, waxbana kama ogin dilka gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil ee u shaqaynaysa hay-adda NISA. La yaab ayay nagu noqotay in sirdoonka dowladda nagu masabido dilka gabadhaas. Sida dadka Soomaaliyeed ay ula fajaceen falkaas ayaan ula fajacsannahay. Sidaas waxaa lagu yidhi war ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uulka u hadlay Al-Shabaab oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: annagu waxaan beegsannaa madaxda iyo saraakiisha hay-adda sirdoonka oo bartilmaameed ayay noo yihiin, waana sheegnaa dilkooda oo cid aan uga heebaysanayno ma jirto, laakiin gabadhaas afduubkeeda iyo dilkeeda wax shaqo ah oo aan ku leenahay ma jirto. Al-Shabaab ayaa hadalkooda ku soo gebagabeeyey in hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay shalay beegsanaysay xubnaha iyaga ka tirsan, maantana ay bilowday inay ugaarsato saraakiisha u shaqeeya. Waa sida ay hadalka u dhigeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Hooyada Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali ayaa markii uu soo baxay warka sheegaya in Al-Shabaab ay dileen gabadheeda waxa ay sheegtay in Ikraan ay ku maqan tahay gacanta nabadsugidda Soomaaliya. Si kasta oo ay ahaataba, tan iyo markii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranku ay shaacisay in Ikraan Tahliil la dilay oo gacanta Al-Shabaab ay ku maqan tahay, waxaa soo baxayey dhaleeceyn loo jeedinayo NISA iyo tuhun ku geedaaman qaabka ay wax ugu dhaceen gabadhaasi. Cabbaas Xuseen Muuse, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.